Madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa ku baaqay in dowladda Soomaaliya ay xaliso tabashada ay soo jeedisay dowladda Jabuuti.
Sektarkan annaga hadda inta aan joogno oo sektarka afraada, waxaa nala jooga ciidamo ka socda dowladda aan walaalnahay oo Jabuuti oo ciidamada Etoobiya ku garab ah. Waad ka warqabtaan dareenka ka soo yeeray madaxda Jabuuti oo walaalaheena oo runtii cabsi ka muujiyey, eed ka muujiyey sida ay wax u socdaan. Annagu reer Hirshabeelle haddaan nahay, waxaan leenahay waa idinla damqanaynaa walaalaheen Jabuuti, garabkiinnaan nahay, wixii aad noo gasheenaan ognahay, ilaa adduunyada laga duubaan walaalnahay oo aan deris nahay. Insha Allahu tacaalaa isbeddel kastaaho hal mar ma wada hirgalo. Waxaan rajaynaynaa in walaalaheen Jabuutina isbeddelkaas wixii ka galay dowladdeennu ka qanciso, shacabkeennuna waxay diyaar u yihiin inay ka abaal celiyaan, muxuu ahay, ka garaabaan walaalaheen wixii ayna gashteen iyo walaaltinimada naga dhexaysa.
Maxamed Cabdi Waare ayaa ku tilmaamay isbeddelka ka socda Geeska Afrika inuu yahay mid wanaagsan oo u baahan in la xoojiyo, laakiin mar weliba ay jiraan caqabado, buu yidhi.
In muxuu ahay kacdoonkaasu dad dhibaateeye lama rabo, inuu mataqaanaa faa'iidadiisa iyo khasaaradiisa faa'iidadiisu badataa la rabaa. Kacdoonkaas deegaanada Geeska Afrika ka socda oo rajada leh oo aad ka warqabtaan oo ka soo bilowday waddanka Etoobiya, hoggaamiyaha cusub oo hadda soo baxay Abiy Axmed oo bilaabay, runtii kamiro dhalintiisu rajo badan ayay gelisay, gaar ahaan dhallinyarada ku nool geeska. Dhallinyaradaas niyaddeeda si loo xifdiyo loona hubiyo in meesha loo socdo la gaari doono, in dadkoo dhan ay saamayso, aanan isbeddelku keenin kuwa faa'iiday iyo kuwa khasaaray, ama waxaa la yidhahdaa winners and losers. Waa in la wada guulaysto, isbeddelka laga wada guulaysto, laga wada faa'iido. Taasay ku dhala kartaa horumar iyo barwaaqo iyo nabad waarta.
Xiriirka u dhexeeya Soomaaliya iyo Jabuuti ayaa waxaa ku yimid gaabis kadib markii madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku dhawaaqay in cunaqabataynta hubka laga qaado dowladda Eritrea, iyadoo dowladda Jabuuti gobolka Hiiraan ay ka joogaan ciidamo ka socda oo dhowrkii sano ugu dambeey ka howlgalayay. Bashiir Cabdullahi Cusmaan, telefishinka caalamiga ah ee Ariel TV, Beledweyne.